Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, ayaa xarunta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka kulan kula qaatay mas-uuliyiinta akaademiyadda. Inkastoo warbaahintu dabajoog ka ahayd kulankaasi, haddana waxaanu xogo ku helay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo siday xisbiyadu uga shaqayn lahaayeen si doorashada wakhtigeeda ugu qabsoonto. Kulankani ayaa daba socda kulamo hore u dhex maray xisbiyada mucaaridka UCID iyo Waddani oo dhinaca iyo akaademiyadda oo lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka. Inkastoona xisbiga mucaaridka Waddani aanu ku sugnayn kulankaasi, mana jirto faahfaahin akaademiyadda nabadda iyo xisbiga mucaaridka UCID ka soo saareen kulankaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.